Maxaa ka jira wararka sheegaya in Cabdirashiid Cabdi Nuur Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo, uu heshiis horodhac ah uu la gaaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland oo aysan aqoonsanayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Warar saacadihii ugu dambeeyey waxaa jira baraha bulshada lagu baahinayo oo arrintani ku saabsan. Haddaba waxaan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan jiritaanka warkan iyo xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Nairobi, magaalada Beled Xaawo iyo Kismaayaba. Muuqaalka la wadaag saaxiibada kale. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu ka socdo kulamo xasaasi ah oo isdabajoog ah, kuwaasi oo ku saabsan xaaladda magaalada. Saacada ka hor waxaa ka dhacay magaalada kulan looga hadlayay dhanka amniga, kaas oo ay yeesheen Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha qeybta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo iyo sidoo kale taliyaha booliska Aadan Dhafoore ninka la yidhaahdo. Kulankan waxaa looga hadlay arrimaha guud ahaan xaaladda amni ee magaalada Beled Xaawo ama Buulo Xaawo. Waxaa jira marka macluumaad ku saabsan in sidoo kalena ay barbar socdaan arrimahan in dadaalo dowladda Kenya oo ay wado oo ku saabsan si gaar ah taliska hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi isku keenidda Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo ay rabaan in ay wada heshiisiyaan. Cabdirashiid, sida ka warqabtaan, waa sargaalka ugu horeeya ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka caawiyey in gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Buulaxaawo, dowladdu ay gacanta ku dhigto oo ay maamusho. Sidaa daraaddeed muddooyinkii ugu dambeeyey aamusnaan badan ayaa jirta oo dhaqaaqyo badan oo gobolka ka socda may jiraan. Dadku marka waxay ka shakiyeen in dowladda iyo sidoo kale Cabdirashiid ay fikir ahaan kala tageen. Sidaa daraaddeed dowladda Kenya ay meesha soo gashay, kadibna ay rabto iyadoo ka fikiraysa xadka labada dal iyo dhanka amniga inay isku keento dhinacyadan ama darafyadan Axmed iyo sidoo kale Cabdirashiid ah. Ilaa iyo hadda waxaan xogta ku helaynaa in uusan guulaysan. Waxaa jirta ilaa xog ogaal ama wargal ah oo Beled Xaawo ku sugan inay inoo sheegayaan in Cabdirashiid ilaa iyo hadda uusan la soo banbixin arrintan jiritaankeeda, welibana uu ka aamusay oo arrintaasi uu beeniyey, halka Axmed Madoobiya tiimkiisu ay leeyihiin dadaalo ayaa socda, magaalada Nairobi ayaa lagu kulmi doonaa. Waxaa si hordhaca halkaasi u gaaray ku-xigeenka Axmed Madoobe, ninkii la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan oo gobolka Gedo ka soo jeeda. Isagana wuxuu qayb ka yahay dadaaladan dadka wada oo uu rabo inuu dhinacyada isku keeno, isaguna uu qaybta ka yahay. Sidaa daraaddeed ilaa iyo hadda macluumaad rasmiya ma jiraan oo dadaalo inay socdaan, sababtoo ah Cabdirashiid waxa uu joogaa magaalada Buulaxaawo, halkaas ayuuna kulamadiisii caadiga iyo howlihiisii u ka wataa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyaduna waxaan xogta ku helaynaa inay dadaal weyn ku bixinayso haddii ay jirto arrintan sidii loo kala dhantaali lahaa, ama dowladdu Cabdirashiid hadduu tabasho uu qabo inay xalinteeda si deg deg u gasho, si qorshaha dowladdu ay ka leedahay gobolka Gedo uusan u dhicisoobin, maadaama halkaas la filayo in doorashooyinka qof iyo codka ah ay ka bilowdaan, inkastoo Axmed Madoobe uu aad kaga soo horjeedo. Marka macluumaadkii ugu dambeeyey ee Beled waxaa ka imaanaya waxay tahay in Cabdirashiid uu joogo magaaladaasi, inuusan magaalada Nairobi tegin, magaalada Kismaayana ilaa iyo haddana Axmed uu ku suganyahay isaga laftiisu. Dhinaca magaalada Nairobina Maxamuud Sayid Aadan uu tegey, qorshe ayaa socda ayaa la leeyahay, laakiin waxyaabihii dheeraada ee ka soo kordha muuqaaladii xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse muuqaalkan waxaan ugu talagalnay in uusan jirin kulan ka socda magaalada Nairobi oo u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Janan. Nabadgelyo.
Shaqada noola soo diray oo aan Xamar uga nimid oo Dhuusamareeb uga nimid waxaa waaye inaad idinka golo deegaan noqotiin, ku soo baxdiin golo wakiilo, golaha deegaankana ku soo baxdeen. Haddaayata meeshaan waxaan guddoomiye Faaraxa wuxuu yidhi xisbiyada waxaa loo hambeeya, laakiin aniga waxaa leeyahay waxba yaa loo hambeyn xisbiyada, hal xaba yaa la siin. Waxaan rabnaa 100% inay JSP codadkeeda degmada Gurceel ay wada heshaa rabnaa. Waxaa waaye inaad isku dareen noqotiin. Kan koowaadna inuu dhihin waxaa waaye aniga lamba wanaa ku jira xisbiga, hadduu hal hel anaa soo baxaaya.
Kan shanaadna inuu dhihin hadduu shan hele xisbiganaa soo baxaayo ee la isku dareen la noqdo, laga wada shaqeeyo. Walaalka meesha ugu dambeeda ku jira iyo midka meesha koowaadba ku jira inuu cod helo oo xisbiga 100% ku guuleysto. Markaa idin leeyahay waxay tahay waa inuu soo baxo kan 21aad ku jira. Aniga Cabdirashiid Wadaadiraa la dhahaa, degmada Hodanaan aan musharax ka ahay. Maxaa la dhihi jiray, waxaan maaragtay ku soo baxay xubin golo deegaana ku soo baxay. Haddii ayna doorasho qof iyo cod ayna jiri lahayn, waxaa aaminsanahay inaanan soo bixi lahayn. Micnaha waxaan rabnaa inaan maaragtay nolol heshiin oo shaqaale noqotiin oo dowladda u shaqaydiin oo maaragtay oo warshado meeshaa la keeno oo nidaam iyo dowladnimo iyo maaragtay kala dambeyn ay meeshaa timaado. Yah, aadaa u mahadsantihiin. Waa xisbigii hirgeliyey in laga soo baxo Muqdisho, lasoo maro maaragtay xeebta iyo halkaas iyo degmooyinkii o dhan, maaragtay madaxdii iyo mas-uuliyiintii oo xisbiga ka tirsaneedaa safar dhulkaa ku soo maray, Dhuusamareeb bay noogu yimaadeen. Waxaas ma jiri jirin. Waa xisbiga amnigaas hirgeliyey oo magaalooyinka isku furay oo maaragtay deyntii, sida hadda uu sheegaya walaalkay Shaafici, deyntii in la cafiyo maaragtay suuro geliyey. Farxaday ii tahay marka koowaad horta waxaan rabaa inaan xildhibaanada heer federaal, xildhibaan Canab iyo la taliyaha madaxweynaha ee Senator Muno ee arrimaha haweenka, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan maaragta maamulka degmada Gurceel iyo musharaxiinta degmada ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, haweenka, dhalinyarada. Waxaa waaye weliba siiba dhalinyarada, wixii da'da dhalinyaranimada ku jiro gaara u salaamaya, magacoodaa wataa, waa idin salaamayaa idinkaan maaragtay aan idin matalaa dhammaan, laakiin waxaa waaye inta meesha fadhidana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakiilka degmada Gurceel, walaalkay Guure, oo maaragtay shaqada qurxoon oo meeshan ka socotana uu maaragtay wanaagsan oo asaga lafdhabar asigii tiimkiisa u yihiin, waa idinkaga mahadcelinaya. Intaas kadib, annaga meeshan waxaa u nimid inaan idinla shaqeyno, idinkaabno, idinka caawino sidaad xildhibaano golo deegaan u noqon lahaydeen. Shaqada noola soo diray oo aan Xamar uga nimid oo Dhuusamareeb uga nimid waxaa waaye inaad idinka golo deegaan noqotiin, ku soo baxdiin golo wakiilo, golaha deegaankana ku soo baxdeen. Haddaayata meeshan waxaan guddoomiye Faaraxa wuxuu yidhi xisbiyada waxaa loo hambeeya, laakiin aniga waxaa leeyahay waxba yaa loo hambeyn xisbiyada, hal xaba yaa la siin. Waxaan rabnaa 100% inay JSP codadkeeda degmada Gurceel ay wada heshaa rabnaa. Hal coda oo annaga inuu naga khasaaro aan rabno ma jirto horta. Taas waa uga soo horjeedaa guddoomiyaha iyo saaxiibadeeda kale. Waxaad ogaatiin kan kaalinta koowaad ku jira iyo kan kaalinta ugu dambeeda ee 21aad ku jira, 21 ee degmadu leedaha malena ku jira, waxaa waaye inaad isku dareen noqotiin. Kan koowaadna inuu dhihin waxaa waaye aniga lamba wanaa ku jira xisbiga, hadduu hal hel anaa soo baxaaya. Kan shanaadna inuu dhihin hadduu shan hele xisbiga anaa soo baxaaya ee la isku dareen la noqdo, laga wada shaqeeyo. Walaalka meesha ugu dambeeda ku jira iyo midka meesha koowaadba ku jira inuu cod helo oo xisbiga 100% ku guuleysto. Markaa idin leeyahay waxay tahay waa inuu soo baxo kan 21aad ku jira. Markii laakiin xisbiga uu 100% helin, way adkaaneedaa in kan ugu hooseeya uu soo baxo. Marka waxaan rabnaa in kan ugu hooseeya iyo kan nambarka koowaadba ku jira inay soo wada baxaan oo aan guulaysano. Waxaan rabaa xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka JSP waa xisbigii maanta fursad noo siiyey. Aniga Cabdirashiid Wadaadiraa la dhahaa, degmada Hodanaan aan musharax ka ahay. Maxaa la dhihi jiray, waxaan maaragtay ku soo baxay xubin golo deegaana ku soo baxay. Haddii ayna doorasho qof iyo cod ayna jiri lahayn, waxaa aaminsanahay inaanan soo bixi lahayn. Micnaha waxa aan wax ku helana waxay tahay waa doorashada qofkii codka. Horta madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka waa xisbigii taas horgeliyey, waa xisbigii hirgeliyey in laga soo baxo Muqdisho, lasoo maro maaragtay xeebta iyo halkaas iyo degmooyinkii o dhan, maaragtay madaxdii iyo mas-uuliyiintii oo xisbiga ka tirsaneedaa safar dhulkaa ku soo maray, Dhuusamareeb bay noogu yimaadeen. Waxaas ma jiri jirin. Waa xisbiga amnigaas hirgeliyey oo magaalooyinka isku furay.
Oo maaragtay deyntii, sida hadda uu sheegaya walaalkii Shaafici, deyntii in la cafiyo maaragtay suuro geliyey. Waxaasoo dhan oo shaqo ah qabtay. Magaalada Muqdisho ka warqabtiin oo maalin walba qaraxyo iyo dhibaatooyin iyo problemka jiri jiray. Horta magaalada Muqdisho waxaa waaye waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan maaragtay Soomaaliya. Qarax kama dhaco, Shabaab wax kuma dilaan. Ciidankii dowladda, xataa ciidankii dowladda oo laga yaabo inay xabado iyo wadooyin ku furi jireen oo dadka dili jireen, hal askari oo maanta wax samayn kara kuma jiro. Nidaam iyo sharci iyo kala dambeynaa ka jirta. Dadkii magaaladii waxaa waaye waxaa ka socda laamiye iyo horumar iyo business iyo ganacsiyo. Horta xisbigii barwaaqadaas keena waxaa rabnaa reer Gurceel, reer Gurceel waxaa rabnaa barwaaqadaas. Hadda amni idinka waa haysatiin, horaa u haysateene. Waxaan rabnaa laamiyada inaan dhisno haddaa JSP nahay. Waxaan rabnaa inaan nadaafadda ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan maaragtay nolol heshiin oo shaqaale noqotiin oo dowladda u shaqaydiin oo maaragtay oo warshado meeshaa la keeno oo nidaam iyo dowladnimo iyo maaragtay kala dambeyn ay meeshaa timaado. Yah, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaa horta dadka dhahdiin. Waxaan rabnaa hooyo waxaan ku iigu codeey, aabba iigu codeey, abba iigu codeey. Meeshaana maaragta hadday wasaq meesha agteeda taal inaad ka xaaqdiin oo wasaqda ka nadiifidiin. Waxaa leedihiin haddaan noo codeydo wasaqda maalin walba waa xaaqeynaa. Waxaan rabnaa inaan laamiga marka hadduu burbursay laamiga waa dhiseynaa. Waxaa laga yaabaa siyaasado guddoomiye Faarax shaqo fiican oo meeshaan ka qabtay oo aad u wanaagsan, laakiin siyaasado iyo waxaa laga yaabaa inay jireen. Laakiin markuu qof iyo cod hadduu asaga Ilaah u calfiyo, hadduu walaalkay Shaafici iyo shuuqa iyo musharaxiinta kale, aniga ma raba inaan hadda dhex gale ya wixii Ilaahay u calfo yaa ninkii ku guulaysta wuu ka awood badan yahay. Shaqo fiican canshuurta laydinka qaadana waxaa laydinkugu qabanaa, shaqaa laydinkugu qabanaa. War ma badinaayo, waa idinla soconaynaa asbuuca inta joognaa, waa idinla shaqaynaynaa, guryaha idinla gargaraacaynaa, codaa idinla raadinaynaa, ma idinka hareyno. Waxaa ogaatay sidoo kale waxaa noola soo diray in laydin kontaroolo xildhibaanada iyo maaragtay Senator Muno. Waxaa loo soo diray in maaragtay shaqada wixii wanaagsan qofkii qabtan inaan sheegno, qofkii wax aana qaban oo shaqo qabanna inaan sheegno. Labadaasna waa noola soo diray. Anna waa aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa 15-ka iyo shimbirta iyo 25-ta aa noo balana. Aadaa u mahadsan tihiin.